Laakiin Dhulbahanta iyo deegaankiisa waa laga adkaaday, waa la gumaystay oo gumaysi bay halkaa ku yimaadeen. Taa iyadana qodobkaana ii haya. Qodobka kale waxa weeye, Talyaani dalka Soomaaliya waa lagaga adkaaday, waa la qabsaday Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya cidda uu kala wareegay United Nationka, cidda looga gudbiyey, lagu wareejiyey meesha la yidhahdo ee Jawhar lagu wareejiyey waa ayo? Ma Talyaani ba mise waa Ingiriis? Waa Ingiriis oo dalkao dhan qabsaday. 1948 laga ogolaaday heshiiska initialka 51kii lagu wareejiyey waa Ingiriis wey. Xaggee haysteen? Ilaa iyo NFD Soomaaliya oo dhan bay haysteen. Xariiradda sabanka ilaa iyo NFD bay haysteen iyo qeybtan kale ee la yidhaahdo reserve area. Markii laga diiday ee ciddii loo dhiibaya ay Talyaani noqotay, ba reserve area iyo NFD ba la dhiibay. Sidaa u ogaada ciddii Somaliland u hadlaysay. 1957 Cigaal iyo delegation uu wato ayaa aaday Muqdisho. Markay ogaadeen 57, pointiga waad raadin kartaan, YouTube-kay ku jirtaa, waad soo heleysaan. Cigaal oo isagu statement ka dhiibaya oo ka warbixinaya, weliba waqtiyo dambe oo sagaashamaadkii uu ka warbixinaya arrintaasi. Waxa weeye, markay halkaa tageen, markay marayeen Gaalkacyo waa la joojiyey. Waxaa lagu yidhi suga halkaa. Waayo sababta loo joojiyeyba waxay tahay, waxay ka soo tageen 54kii ayay kaga soo kaceen oo ay ku doorteen beesha Isaaq ay ku doorteen in Ingiriis ay iyagu hoos tagaan. Waayo waa sababta oo 48kiina waa la kulmay, 54kiina waa la kulmay. Waxaana loo kulmayey sababtii ciddii lagu wareejin lahaa Soomaaliya oo sii hayn lahayd 54kii laga halkaa wadahadalka labada dhowrkaa sano ay halkaa ka jirtay. Beesha la yidhahda Isaaq waxay doorteen inay Ingiriis hoos tagaan. Dadka kale waa ugu dulqaateen intaasi. Waxaa jira arrimo badan oo territorialka innaga inoo dhexeeya, halkaas iyaga dib baan u dhiganaya, waa hadda pointigan kuma jiro. 57kii markay tageen Cigaal wuxuu ninka la yidhahdo ina Cigaal wuxuu aada ugu cabanaya inay markay Gaalkacyo marayeen la joojiyey oo Gaalkacyo lagu joojiyey in Xamar taar loo diro, taarka inta laga soo jawaabaya ay halkaa joogaan. Habeen bay u hoydeen halka. Muqdishoay tageen. Muqdisho ka bacdigeedii markay soo noqdeen, ujeedadeedii kumay soo qancin. Waa tii uu hadda lahaa, waxa weye baarlamaanka lagaga wada hadlayay ninkii hadda degi. Pointigaas waa halkaasuu jira. Markii la soo noqday, maxaa bedelay? Isaaq maxaa bedelay? Waxaa bedelay Hawd and Reserve Area oo iyagu majoritygeed yihiin ayaa waxaa lagu daray dhulkii Ingiriiska uu siiyey Etoobiya uu siiyey baa lagu daray. Sababta bedeshay ee ujeeddada ay Muqdisho u aadeen taasay ahayd. Kabacdigeedii dadkii uga qayb galay ee soo saxeexay, maxaan ku dhahaa, xorriyadda tegeye ahaayeen. Waa nin Ciise ah, waa nin Gadabiirse, laba nin oo Habar Jeclaa, nin saddex nin oo Isaaqa oo nin labana Habar Jecla tahay, waa Xasan Kayd iyo ninkii la odhan jiray ina Michael Mariano iyo ina Cigaal iyo nin Gadabiirse iyo nin Dhulbaanta.
Gara taariikhda way nagu badan tahay ee waxaa hadda taagan ka hadal taariikh fog badan.
Waa khasab Wey waa sababta waxaa igu khasbaya waxa weeye waxyaabo badan oo false meeshan lagaga hadlay. That's why aan usoo qaadanaya, waxa igu kalifaya aan ka daba tegaya. Saddex nin oo Isaaqa iyo nin Gadabiirsaya iyo nin Hartiya ayaa soo saxeexay. Markii lasoo saxeexay, waxay tageen Addis Ababay soo mareen. Dalka Soomaaliya kama soo degin, Addis Ababay ku degeen. Waxay la soo kulmeen ninkii la odhan jiray Xayle Salaase.
Haile Selassie wuxuu yidhi xoolihiinu dhulkiina way dhulkayga way imaan karaan, way daaqi karaan, laakiin wax dalaha igala hadlin, dalkaygii soo celiyay, innaga Sooma Afrikaana waa kan. Waxaasaa loola tegey, waa laga diiday. Sababta ku kaliftay Michael Mariano, markaad eegtaan taariikhda Soomaaliyeed, Michael Mariano iyo ninkii la odhan jiray Alex Sol, oo labaduba ay laba nin oo Isaaq ay yihiin, dadkii u dagaalamayay, aada ugu dagaalamayay bay ka mid ahayn xorriyadda Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed. Oo weliba Alex Salol uu ahaa ninkii dhaqaalaha ugu faraha badan ku bixiyay, advokaatiyada ugu badan iyo wax walba uu sameynayay. Michael Mariano laftigiisu la taliyaha buu ahaa Cabdillahi Ciise. Waad ogtihiin. Mahmuud kale walaal. Alex Salol armuud geliyo dee, mudiga gal walaal, ninkaa Mukhtaar soo galay.
Ku soco, qadkaa ka culus, kaadkaa ka culus waa geli laaya. Ha, hadda u galay, ku soco marka, ku soco adiga. Shaashada gargaraaca qolka follow dhaha dhammaantiin oo dhan, ku soco. Waa kulaatay dooday kulaatay.
Soo dhaha. Ha, Alex Salol wuxuu ahaa ninkii ugu badan ee Soomaali dhaqaalaha ku bixiyay, waad raadin kartaa. Sababta haddaba keentay uu Garaad Cali uu u yidhi ha lagu waqti ha la siiyo, anaa haddaba idiin sheegaayo. Weliba wax badan oo laga daba tegayaa jira, waa idin dedejinaya. Waxaa dhacday haddaba ninka la yidhahdo Maxamed Ibraahim Cigaal, sababta uu ku qabsaday xisbigii uu haystay, laba saddex xisbi baa meesha ka jiray. Xisbi ay ku midoobeen Hartiga iyo nimanka la yidhahdo Gadabiirsiya Ciise oo la odhan jiray. Xisbiga waa nin Warsangeli, waxaa nin Gadabiirsiya haystay xisbiga, iyo laba xisbi oo Isaaq ay leeyihiin ayaa jiray. Xisbiga haddaba ugu awoodda weynaa wuxuu ahaa xisbigii Maxamed Ibraahim Cigaal, USB. Thank you very much. Xisbigaasi isaga waxaa lahaa nimanka la yidhaha Garxajis baa lahaa, abti bay u ahaayeen, sababtaasi ugu dhiibeen. Maadaama ay ugu dhiibeen, isagu marka chance buu halkaa kaga faa'iidaystay xisbiga abtiyaashii. Xaggan markii koonfur la tegey, intaan koonfur la teginin, waa lagu wada socday labada xisbi ee Isaaq inay maxaan ku dhahdaa, Muqdisho si deg dega ula heshiiyaan, sababtoo ah dhulka Hawd and Reserve Area, dhulkii ugu faraha badnaa ee laga dhiibay, inay Soomaali ka doontaan, garab ka doontaan. Laakiin Soomaali weji uma olin.
Dhulka Etoobiya qaadat, macnaha Etoobiya loo saxiix.
Etoobiya la saxeexay. Markii koonfur la tegeyna, koonfur weji uma oolin, oo waxa weeye dee horey bay yidhaahdeen Ingiriis aan ugu noqonaynaa, oo halkaa xitaa meelo badan halkaa dood kalaa ka taagan laftigeeda, laakiin hadda halkaa geli maayo. Markii dib halkaasi ay sidaa u dhacday, markii Muqdisho, intaan Muqdisho la tegin, Garaad Jaamac wuxuu yidhi umuushaba waa la 40 bixiyaa, aynu sugno. Waa laga diiday. Laa yaa garaad, waad maqasheen baan u malaynaya. Kelmaddaas halkaasay ka baxday. Muqdisho markii la tegeyna, ujeeddadaasi waa laysku qabtay, xisbiyo iyo laba xisbi baa xaggaa ka jiray, oo xisbigii maxaan ku dhahdaa Leegada iyo xisbigii SYL baa isku hayay. Halkaasi murugo badan baa ka timid, halka qurux badani kama imaanin. Laakiin Act of Union baa la galay. Act of Union iyadoo la joogay, one year ka bacdi waxaa dhacday inqilaabkii koowaad. Inqilaabkaasi waxaa dhacay, waa muhiim inaan halkaa sheego, inqilaabkaasi iyadoo aan dastuur Soomaaliyeed la samaynin ayaa askartii loo soo tababaray meelo badan lagu soo, Ingiriiska qayb baa lagu soo tababaray, Talyaaniga qayb baa lagu soo tababaray, qaybo meel dhexa lagu soo tababaray oo meesha Masar lagu soo tababaray baa jiray. Sidaasi askarta nidaam lagu xukumay iyadaana lahaynin ayaa laysku qabsaday. Ciddii ugu koowaad ee badbaadisay Garaad Cali buu ahaa, oo yidhi waxa weeye askartani waa xooggii dalka, weliba ka bariyey ninkii la odhan jiray Aadan Cadde, Allah yarxamo raaxime. Taasina waa point. Marka halkaa laga soo gudbo, waxaa muhiima in la tilmaamo dowladdii koowaad waxaa isku qabtay Isaaq iyo Hartigii iyo weliba qolada Gadabiirse iyo Ciiseba, waa dib baan u dhigaya. Harti iyo Isaaq Oo laba qaybooda oo Hartigii uu qayb la saftay. Qaybta uu la saftay waa maxay? Waa qaybtii nimankii la odhan jiray Garxajiska, ninkii la odhan jiray Ina Diir Qadhaadh ee noqday baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa lagala saftay Ina Cigaal oo xisbigii koowaad ee ugu weynaa watay. Waa inaad sidaa u fahantaan. Xisbigaasi waxay ku lumiyeen qaybo badan, weliba ilaa iyo jamhadda qaybka ay ku dhalatay jamhadda SNM lug bay ku leedahay. Waad raadin kartaan, waad soo raadin kartaan. Waxaad kale oo aan idin mention garaynaya, waxaan ku mention garaynaya ninka la yidhaahdo Somali Daily, ninka la odhan jiray Garasiani, waa nin Abgaala, waa raggii arkiifiyada ummadda Soomaaliyeed ka shaqayn jiray, waa taariikhyahan weyn. Ninkaa waad ii raadin kartaa haddii loo baahdo. Arrinkaasi arrin qoto dheer oo luqadda eeg, haddii 1991 laga qayb baad ka imaanaysaa taariikhdii. Taas waa mid idinku raajin maayo, idinkoo raalliga intaasoo dhan. Waxay keentay caqabad weyn oo laga qabo oo ay qabaan weliba reer waqooyi, especially beesha Isaaq. Sababta ay isugu dhacayaan ninkii la odhan jiray Cabdirashiid iyo Aadan Cadde, oo dee weliba close family ay xagga, maxaan ku dhahaa, xididka iyo noocaas ay u ahaayeen, laba xisbi ay ku kala tegi doonaan. Taariikh ummadda Soomaaliyeed oo labada dhinacba aada u qaabilaysana ay halkaa ku jirto. Waxa weeye inay halkaa ay ku kala qaybsameen reer waqooyi, iyagoo weliba gar leh oo qaybi gar leedahay, laakiin gartoodii baa murugtay, waayo iyagii baa qaybsamay oo Hartigii wuxuu la saftay Ina Diir Qadhaar qayb lamida qaybtiisii, dhinaca kalena Habar Awal iyo nimanka la yidhaahdo Habar Jeclo ayaa dhinac noqday. Haddii laga boodana dee taariikhda been laga sheegaya. Jamhaddiiniina way ku xusan tahay haddaan raadiyo. Weliba jamhaddii anigu qayb baan ka mid ahaa, Cali Khaliif jamhaddu ka mid ahaa, raggii la baxay ee ninka la yidhahdo Siilaanyo oo jamhadda guddoomiye ka ahaa oo guddoomiye ugu dheeraa waqtiga dheeraa buu ka mid ahaa. Isku waqti bay baxeen, ayaamay kala dambeeyeen. Waa labadoodaba waad heli kartaa haddaad raadisaan, waa idin gaabinaya. Marka bahashu ma noqon karto. Haddaba waxaan idiin soo gudbayaa waqtigii burburka baan idiin soo gelaya. Burburkii jamhadda iyo siday u dhaqantay iyo hadda waxa lagu hayo jamhaddu iyo Somaliland ama beeshalia Isaaq gar way leeyihiin, laakiin gartooda haddii laga daba tago oo gar lala qaato, ilaa jamhaddii say ugu baxeen ilaa iyo maanta meelo badan badan bay gartooda ku wiiqan tahay. Ta koowaad maxay tahay? Waxa weeye dowladdii la odhan jiray Britain ama Great Britain dhulkii Soomaaliyeed ay wakhtiyadii kala duduwanaa ay xukuntay, dhulkay xukuntay kuma sinna qaw iyo maxaan ku dhahda yoocada kuma sinne, ilaa iyo waxay ku siman tahay NFD bay ku siman tahay. Ina Igaraa tegi waa nin Habar Yoonisa oo Musaara, waad ogtihiin. Xaggaad taa xaggaad gelinaysaan, xaggeed ku qarinaysaan? Waa point idin hor yaalla. Marka laga soo noqdo jamhaddii sidaad ugu baxdeen iyo saad ugu kala qaybsanaydeen, markii lagu dhawaaqay jamhadda kabacdigeeday ninkii la odhan jiray, ninkii Habar Yoonis, Cabdiraxmaan Tuur, maxaa u geeyey ninkii la odhan jiray Cali Mahdi? Maxaa u geeyey? Soo kabaha kama leedan bixin? Way kabaha ugala baxdeen, idinkaa ku kala qaybsamay. Cabdilaahi Yuusuf waxaa ku xusan inuu jamhaddii, labadii jamhadood iyagoo intaan la xidhin inaad isku khilaafteen ba halkaana ku jira.
Nin soo kufi, bal soo kufi.
Waa idin kufinaya.
Ah, naga soo kufi.
Marka Gartiinu dhinacna marka loo dhigo way ku jaban tahay dhinac walba.
Wax.
Arrintan aad Yuhuudda ugu gasheen mar kale aynu dib ugu soo noqonayna. Waa laygu raagsaday, waa idiin soo dhigay.
Sureer qaada cawdana sarreede inaad sureera ka
Nuuraani
Abo.
Wasiir.
Khaliifu, gabadha sii gabadha.
Mar hore soo qabto wallahi caaw maanta.
War hadde waa maxay? Waaba hadde Axmed iyo Nuuraani waa maxay?
Maya. Walaal, kaa soo horreysada waa sax.
Maya. Maya.
Sii walaal.
Maya, wallahi userna waa kasoo horreeyey Khadaafi adiga haddaa soo gashay.
Haa, qaado. Waa sax, qaado abay foor waa.
War anaa soo qabto wallahi cawdana sarreede si.
Haa, waxaa fiicnaan lahayd qof Waa mahadsantihiin.
Soco abay, soco. Shaashada gargaraaca khiyaar ku soco abay, raalli noqo.
Haa, waa mahadsantihiin, waa soo gaaban, anigu kuma dheeraado.
Raalli noqo abay.
Waxaan u baahannahay qolka inaad nooga daysaan baastiga 1960-kii. Wixii dhacay way dhaceen, waxaas waa soo dhaafnay. Cigaal iyo ina garaadkan dadkan maba ogaba xaaladda hadda aan ku sugannahay.
Horta Afkiga kala baxday hadalkaas.
Xaaladda hadda aan ku sugannahay dadkaas way dhinteen.
Hadalkaas xusnigaa iska daaya.
Haa, marka
Xusnigaas horta iska dhaafa, forget iska dhaha.
Haa, forget wallaahi wixii pastiga shakhsi ahaan, xataa adiga shakhsi ahaan haddaa Hadda pastiga ay ka sheekaysid waa waalane, depressiona kugu dhacayo.
Bismillaahi raxmaan.
Waxaa laga hadlaa waxa hadda maanta jiro, presentiga iyo future kastee noqonaynaa.
Laakiin ani ma jeedin walaalo, waa dhegeysanaya in badanna muudkan ku jiray markaas sabab daad soo
Ma adi keligaa maaha, raali aho, adi keligaa maaha, general yaa hadlaa.
Ay adiga keliya maahan, adiga keliya user maahanba, qof kastaba 60-kii kafaca lagu leeyahay iska daaya waxaas.
Adi keligaa maaha. Ma rabno Taariikhdaas ma rabno, ma rabno taariikhdaas annaga.
Kafac kafac waa kafac kafac de hadda midda aad ka hadlay iyo sida qarniyada dambe loo sii noolaan karo.
Haa, ma rabno waa Had exactly. Hadda annaga waxaan raadinaynaa waa xalka wadankeena. Maxaa xal ah? Adduunka siyaasad baa socoto, geopoliticala laisku haystaa, adduunyaa laisku haystaa. Maxaa noo xala? Maxaan samaynaa? Madaxdii Soomaaliyeed way wareersan yihiin, xaaladii way isbedeshay. Haddii kale waxaan u hadlaynaa sidii hadda maalin dhexdaas, ayaan dhexdaas waa ogeedeen, prime ministerka Xamse wuxuu dhahayay aqoonsiga Israa'iil waa baraanki. Siduu u dhahayay waa baraanki, sheekadii waa sii socotay. Wuxuu noqday ninkii tuugga inta usoo dhacay oo gurigiisa markii la dadasho markii dambe dhahay haddii buumahayga hadduu igu imaado waa iska celin lahaayoo kale. Marka waxaas lama rabo. Anaga dad aqli lahaa nahay, dad wax bartayaan nahay, shacabkii wadankaa nahay. Wax reality ina loo sheegaan u baahana. Wixii way dhaceen, Israa'iil meeshii way soo gashay, Cirro waa qaatay shalay. Siyaasadda maanta taaganna waxay tahay waxaan waa shax, waa jar, tanaan degi, tanaan degi, tanaan degi. Shalay Xasan Sheikh siyaasaddii Muuse Biixi uu la aaday Abiy Axmed, Xasan Sheikh uu kaga guulaystay, uu ka daba tegay, uu ka guulaystay. Su-aasha taagan maanta waxay tahay, hadduu xataa Xasan Sheikh hadda la bedelo, madaxweyne kale u imaado, madaxweynaha kale oo Muqdisho fadhiyo, Cirro isna ma ka guulaysan doonaa? Labadooda kee guulaysan doona siyaasad ahaan? Sida uu shalay uu Xasan Sheikh Muuse Biixi uga guulaystay, Cirro ma looga guulaysan karaa? Taas inaan isweydiinaa fiican. Okay, ta kale isweydiinayna waxay tahay, Israa'iil meesha way soo gashay. Laba ra'yiyaan ku kala duwannahay oo kala ah aqoonsigan ma positive u keeni karaa mase negative u keeni karaa? Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inuu negative yahay oo meeshii Xuutiyiin duqeyn doonto oo lagu baabi'i doono oo hoog iyo halaag dhici doono. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin dhinaca positiveka. Aniga waxaa aaminsanahay Cirro inuu, maxaa la dhahaa, uu meeshaas uu wax fiican kala kulmi doono, sababtoo ah Israa'iil laftirkeeda siyaasaday cayaaraysaa. Siyaasadda cayaaraysa waxay tahay intaasoo sano, intaasoo qarni waxay ku jirta dagaal. Ayada laftirkeeda waxay rabtaa adduunka inay ka gado in aysan muslimiinta wadankeeda ayada ay u dagaalamayso, wadankan annagaa leh, awoowayaashaan leh u dagaalamayso, laakiin muslimiinta oo dhan aysan colaad kula jirin. Ayada laftirkeeda isku soo sharaxayso, rabta inay tiraahdo muslimiinta annaga colaad kulama jirno, wadan muslina oo intaasoo sano, 35 sano baaba'sanaa, oo intaasoo milyan oo muslina joogto oo eber ahaayaan kor usoo qaadnay oo adduun weynaha aan lasoo mid dhignay oo aan maalgelinay ay rabaan inay dhahaan. Shalay heshiisyada Ciro soo saxiixay lacagaa ku jiray sanadkii intaasoo milyan in la siin doono, in waxyaabo badan la siin doono, sidoo kale in hawada loo furi doono. Marka waxaan rabnaa inaan isweydiino, dowladda hadda jirto oo Xasan Sheikh maxay ka qaban doontaa, maadaama hawada hadda iyada ay mas-uul ka tahay? Berri haddii Israa'iil ay furto dhinaca hawada oo EVC wixii dhan laga tanaasulo, ayada maxay qaban doontaa? Mase mar labaado haddana Xamse wuxuu dhihi doonaa waa baraanki. Marka waxaas yaabahaas aan isweydiino, futureka waxyaabaha imaan doono iyo waxa hadda taagan aan isweydiino. Waa idinkaga dhacay future, wixii hore oo lasoo dhaafay iyo past iyo taariikhihii hore naga dhaaf. Waa mahadsantiin, waa ka baxa.
Ilaahu aqliga kuu dayso.
Haa.
Ku soco, ku soco, ku soco walaalkay.
Aniga waad waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay walaashay macaane, waad soo gaabisay. Garaad, sidaa TikTok laguma sheekeeya, waa maxay fasaxad xumadaada iyo waxay tahay? Intaa waa canaan yar. Waxaan rabaa ninka yidhi waxbaan gani anoo gol iyo cawl jooga godka lagu cadaabiyo, muxuu go'uhu been sheegay? Axmedow ama Soomaali ama Nuuraani, ragga moderatorka meesha iska ah, ani gobay unbaan sheegayaa, la caroonin. Ninaan oola jeedana haba yaraatee ma jirto.
Maya, gabayga waa naqaanaa, waa dhegeysanaynaa. Hadduu dad xumeynayo lagaa qaban doonaa, ku soco.
Haa, mahadsanid. Nuuraani, mahadsanid walaal. May inaan dad aflagaadiya haba iga yaabbataa iyada. Siduu sheegay Axmed ama Soomaali, walaalayaalow, taariikh hore.
Dadkan hadda TikToka jooga maba yaqaanaan ka hadalkeedana, wax qiimo oo ay sheegaysaaba yaraatee ma laha. Waxbaa hadda maanta taagan, tan ayaan arkaynaa. Dad nin weyn inuu been sheeganana waa ceeb. Waxaa lagu soo celceliyey dhowr jeer, Xasan Sheekh ma tegi karo Jubbaland, Puntland ma tegi karo. Xasan Sheekh laba jeer buu bishii March, waa laba jeer Marchtii hadda lasoo dhaafay, bishii saddexaad, laba jeer buu iskaga daba noqday Jubbaland, Kismaayo uu joogay. Bisha hadda May inaga dhammaatay iyo tan haddaan dhexda ku jiran lixaad, wuxuu joogay Baydhabo. Ka badan afar jeerna wuxuu tegay Puntland, Garoowe ayuu joogay. 7 maalmood wax ku dhowna wuxuu joogay caasimadda maamulka Waqooyi Bari ayuu dhex taagnaa. Horta dadka kusoo celcelinaya mar walba oo dhan meeshaa ma tegi karo, meeshaa ma tegi karo, liqa taas waqti fogna ma ahayn, 60kii maha waxaan ka sheekaynayno, waa bil ama 2 bilood oo lasoo dhaafay weeye. Kow, taas halkaa ha kuu taallo oo horta halkaa iyada inuu qofka
Qadaafiyo adoo ku wato in la dhimana ku xisaabtan. Taliyaha ciidamada sirdoonka ee Kenya ayaa geeyey ninka la yiraahdo Kismaayo. Systemka aduu kama wareysa, laakiin anigu taaka taaka ninka ugu hayo oo ka shaqeeyaan kamid ah saa ula soco.
Kee la geyni? Kee la geyni? Kee la geyni? Kee la geyni?
Xasan Sheekh Maxamuud yaa geeyey macnaha.
Walaalkiisa Anigan kula hadlahay.
Soo tii warqadda laga qaado waarankaa soo qabashada mahan Axmed Madoobe. Adi ruuxa dadka waxaad u sheegaysaa aqliyadooda uga wehno labadeen anaa systemkaaga aqoon badan oo ku dhex jiro.
Wax yar aan kuu sheega Axmed. Maya walaalkay. Maya, systemka mehe.
Beenta ka reeb, beenta ku ogyahay sheeg.
Aniga reer Jubbaland, Anigaa reer Jubbaland ah, anigan kula hadlaya ee Jubbaland ah. Marka magaaladeydii Axmedow iyo Somali Daily ha iiga sheekaynin siduu ku imaaday iyo siduu ku tegay, aniga ayaa garanaya, aniga reer Jubbaland.
Axmed Madoobe inuu waaran saarna miya isu diidana ay maxkamaddu ka noqoto?
Walaalkay macaani, dad badan baa hadlahayay, mana aan idinka dhex gelin.
Oo Facebook maya, hadda ma ahan inaad waaqac dhaba sheegay oo kusoo qoray Sug, sug, Mukhtaar Yuusuf
Haa, waan kugu waafaqsanahay. Xasan Sheekh ma ahayn maxkamadda gobolka Banaadir.
Been baad noogu sheekay.
oo Facebook kusoo gara magaalada Kismaayo, mataqaanaa dowlad mataqaanaa Jubbaland waxaan kusoo dhaweeyey walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kusoo dhaweeyey inuu kusoo qoro. Hadda ma kusoo qaadaa kuukaan halkan ma kusoo saaraa?
Maxaad macnaha maxaad ii soo saaraysaa?
Waaqac dhabta nagala hadal.
Maxaa ii soo saaraya yacni?
Axmed Madoobe oo kusoo qoray markuu soo dhaweynayay, waxaan kusoo dhaweeyey Kismaayo walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud.
Wixii Ha, wuu yidhi, waan kugu waafaqsanahay, sax.
Hadda jooji hadda marka ma u tegaana dhihin hadda marka annaga kaga aqoon badananiyo.
Hadda isha mushkila Marka maxay dhibaato leedahay marka taa?
Taliyaha sirdoonka ee Kenya geeyadee waa kaa.
Suu ku geeyey walaalkiis marka ay leedahay Axmedow Soomaali.
Hadda waa kanaad Soomaalida indhacda war ku soo cabalsaa waxay u taqaaniin.
Ha, suu ku geynaya walaalkay gacale marka ay leedahay nin baa nin kale meel geynaya, madaxweyne dhan baa ay leedahay suu ku geeyey. Anigan kula hadlahaya reer Jubbaland aan ku idhaanay. Qofkan kula hadlahayana waa Jubbaland.
Markiisa yaa ilaaliya madaxweyne? Miyaan ilaaliya ajnabi markiisa horeba?
Ha, okay, waxay idhi kaadi marka. Okay, waxaan rabaa ninka leh hadda bal fiirsada walaalayaal, ninka leh Dhulbahantaa intuu iga cabsaday buu 1990giibu wuxuu yiri, markaan dhigin dhisanaynay Somaliland buu wuxuu yiri asagoo inaan ka argoosana 500 oo ruux baa ka xiran, wuuna soo diisan laayahay. Ilaahay baa idinku dhaarshay walaalayaal, caqligaas ma caqli saliim ah?
Xidhan iyo waxa ay adigu danta ka hadal Soomaaliya xidhan iyo waxa
Mukhtaaro dhaaf.
Mukhtaaro.
Mukhtaaro muudgal.
Xidhan iyo
Mukhtaaro muudgal.
Mukhtaar.
Muudgal. Mukhtaaro.
Mataqaanid miya? Ma aamusta sida loo aamusa mataqaanid miya?
Mukhtaaro muudgal. Muudgal Mukhtaaro, muudgal. Ku socda, ku
Aniga markaan xadaa ka hadlahayo, markaan hadlahayo hadalkayga inuu wax taabani, sababtoo xaqiiqada weeye. Xaqiiqada markuu taabtanana waxaa weeye sideedaba waa la neceb yahay. Okay, markuu leeyahay mataqaan
Maxaa wax la isugu
Hadda Mukhtaar
hadde waa kan yaa aamusiina hadde
kala xidhan
meeshu naqnaqsi maahane jooji dee bilaa calaykum.
Soomaaliya seen yeelaa marka waa yahay.
Naqsiga jooji dee, muudkaada ka soo bixin inaad er nidaamka ilaali meesha soo kufi adigu.
Ha, aamusa walaalayaalow. Garaadka inoo sheekeynaya hal qof oo hadlana ma jirin. Gabadha yarayd baa inala joogtay, iyadan hal qof ma hadlin aa hadlahay. Kow, markaa lagu leeyahay mataqaanaa Muuse Biixi baa waxaas wuu samayn karay, wuxuu sameyntaasu taangi buu haystay. Walaalayaalow, indhihiina waxaad ku arkayseen 26kii August qof weligay waa ii kow intuu gaari lagu carara arki jirnaya, gaarigii intuu aamini waayey intuu ka soo degay gacmaha kaba ku haysto. Waa 26kii August bay taagneed horta iyada ah. Ani kama hadlayo wuu 60kii waxaan ka hadlayo waa itus oo itaabsii weeye. Somali Daily qofna uma gafahayo walaalkiis. Kow, waxaa kaloo kuu timid sidii naag dhali weyday oo dhowaan eebba wax siiyey oo dhabta wiil cad ku haysa, waa Ingiriis dhaladkiiyo waanu kuu dhagabeelay xaggeenkaa dhunkadaa.
Weligay historyga kumaanan arag, waana musiibo Soomaali kadeed iyo fadeexad wejiga kaga taala Soomaali oo dhan. Nin nin kale afka ka dhunkanhaya, dhabanada ka dhunkanhaya oo okiyaalihii uu iska celinhayo.